Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalayaal qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabi, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Ii soo dhawaad walaalay qaaliga aan jeclahay. Walaalaha hore ila joog waxaan leeyahay kumahadsantihiin sida quruxda badan ila joogtaan, waqtigiina qeyb ka mid isiisaan, jasaakumullahu kheyr. Kuwa igu cusubna waxaa leeyahay ismartiyeenina, meesha meeshiina waaye, waa la qabsa doontaan insha Allah. Kusoo dhawaada, waa channelkiina, waa channelka hablaha Soomaaliyeed, waa channelka walaashaada. Kusoo dhawo waa ku dhahay. Muuqaalkan haddaa dhamaysatid, muuqaalo kale way ka buuxaan, gudaha usii gal, like saar, sii share garee, abaayo kale ka faa-iido. Sidoo kale commentidiina quruxda badanna noo soo qor insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalada sida uu wada hesheen, like-ta dhihin, shareta, walow like-ta xitaa xoogaa iska yartahay, laakiin waad mahadsantihiin meel walbaa joogtaan, jasaakum Allahu kheyr. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Iisoo dhawaada, koobkiina shaaxa, biyihiina cadka, kofeega waxaa jeceshiin hore usoo qaata. Shaqaday ku taalan gabaray, shaqada qabso oo fadhiga ka kaca ku dhahay. Qada hadaa karsanoosta igu karso, haddaa suuq joogtidna oo aa jeceshahay inaa qisooyinka iyo waxaas aa dhageystid iyo dhiirigelintii waxaa shido. Maxaa kusoo haray? Hadday howl kuu oolina oo ciyaalka ah kala celinoosidna daaro, yaa dhiirgelin ayaa ka helaysaa insha Allah. Iisoo dhadhawaada, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, maasha Allah tabaarakallah. Commentiyada ayaa maanta idin wadaa. Horta iga raali naqda, muuqaalka aa soo gegeliyo commentiyadooda adinka waa soo qorteen commenti, laakiin aniga wuxuu iisoo dhacayaa xili dambo, yacni hal beri 2 beri kadib waa isla muuqaalkii commenti ah ka bixisaya. Ma aqaano sida YouTube-ka bil ugu maqnaayo hore, ciladaha sidoo igu keena waaye. Marka dhib malahan, waan ka baxeynaa. Adinka waxaan ilka rabaa commentida inaa soo badisaan, sii share gareysaan iyo liketa inaa badisaan insha Allah. Kadib waxaa laga yaabaa inuu ciladaas iyo waxaas oo naga baaba'o. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay. Gabar abaayaa waxay dhahday: "Abaayo, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolaa ka joogaa. Sidoo kale toddoba ciyaal ayaan haystaa. Ilaahay ha u deysta, Allah u barakey, intaa haysan Ilaah sii uwad baari oo saalixiin ay ku farxaan, intaa haysan Ilaah sii." Marka waxay dhahday: "Laba gabdho walaalaheen way ila joogaan yoomi, waxaan qaataa $5, waxba meel iima dhigmo, qudaartii hilib kale maka badnaa camal." Marka gabar kale ayaa reply u gashay, waxay dhahday: "Abaayo, aniga tala ahaan ama fikrad ahaan waxaa kusii lahaa waxay tahay $1 alaa ka dhigi, xitaa ka jar, meelgeli, wax yar kala aruurinayo ayaa hadhow badanayo, yacni adduunka ayar ayar waa soomaa." Marka abaayo waxay dhahday: "Xitaa nus dollar alaa ka dhigo, hayisin $1, wax walba iska aruur, meel iska geli, beri wuu badanayaa." Maasha Allah tabaarakallah, fikradeeda gabadhaas abaayo aad iyo aad ayay iisoo jiidatay. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay abaayo macanta adigana. Horta tiimkeyga waxaan ku jeclaa waxay tahay talaadii la rabo qof commenti hadduu soo galo oo soo qoro, inta aniga talada, yacni ani tala waa isoo weydiista, commentiga kusoo qortay sooma, inta aniga muuqaalka kasii diyaarina ama aan kuusoo jawaabayo, tiimkeygaaba jawaabta ani ku siilaya ku siinayaan. Maasha Allah tabaarakallah, Allah idin barakeeya meel walbaa joogtaan. Waad ku mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay, khaasatan team commenti. Horta maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Shaqo fiicana wadiine, saas usii socdaa idin dhahay, keep going. Waa jirtaa dad badan i daawanayo, 1000, 1500, 2000, maasha Allah tabaarakallah, oo saasay tahay commentin aan soo qorin. Yaa walaalayaal, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dee malis qarinooyaa, ma garanaaye. Dhib malahan, inta soo qortaan ugu filanba, dhib malahan. Marka abaayadan ani ahaan talo waxaan sii lahaa waxay tahay nus dollar xitaa Allah ka dhigo, meel geli. Abaayada iyo ani isku fikradaanani. Gabadha commentii soo qortay Yaasmiin ayaa ugu qoran, maasha Allah tabaarakallah. Marka wallahi bilaahi, nus dollar Allah ka dhigo, meel geli, hayasin. Horta lacagta aa aruursanaysid keed ayaa sameysanaysaa. Keedkan adiga iskale, cid kula leh ma jirto. Gabaray, dhegtaada fur, ma garatay? Keedkaasaa aruursanaysid, waxaad u aruursanaysaa naftaada iyo ilmahaaga berito sidee ugu maareyn kartaa. Ilmaha kasoo tag, nafsadaada sidee ugu maareysan kartaa. Okay, maanta waalidkaagaa dhiban, sidee ku caawin kartaa? Saddexdaas option Ayaa lacagtaas u keedinaysaa, la soco. Markaani ahaan talo waxaa idin sii lahaa waxay tahay dadaal. Horta number one, dadaal ayaa guusha lagu gaaraa. Wallaahi markaad dadaal badan, dadaal badan markaad sameysid, guushaa ku dhahay dhaqsiyaa gaaraysaa, ma garatay? Teeda kale, adduunka waa aayar aayar, hal mar yacni orod orod ma jiro. Teeda kale, Soomaali waxay kumaad geedkii orod orod lagu koro dee waa soo deganaysa adiga, because adaaba orod orod ku korta, soomaa? Marka lacag intaad awoodaa keedin kartaa, intaad awoodin dee ma isku qasabi kartaa. Lacagtaada, biilkaaga, budgetkaaga, waxaaga dhan inaa la socotid muhiim jiddan ay ku tahay. Okay, guriga wuxuu u baahan yahay keed ma gelin kartaa? Ma gelin kartid. Waxaas aa keedinaysid, ciyaalkii hadaa gaajo ku dishid, dhiig la-aanaa kaa galaysa, ciyaalkii beri isbitaalay kaa galayaan. Lacagtii aa keedisid dabaalnimadaada aad ciyaalkay kaaga bixisa. Okay, ciyaal hadaa dhalin, naftaada lacagtii waa ka jartay, waa ka jartay, adigii dhiig la-aanaa ku galayso, isbitaalaa tegaysaa, waa isku daaweynaysaa qalbi. Laakiin haddaa budget samaysatid, in yarba alaa ka dhiga meel kurid, santiim alaa ka dhiga meel kurid, nus dollar meel geli, $1 meel geli. Hadhow ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah, waa faa'iideysanaysaa ku dhahay, waxaad noqonaysaa taajirada adduunka. Yaa marka nolosha hoos aad kasoo bilowdid, wax ka macaan wallaahi ma jirtaa ku dhahay. Tan kale gabdho, waxaad samaysaan buug ku qora sanadka, taariikhda, bisha, maalinta aa bilowday keed inaad samaysatid. Buug ku qor, yacni sidaad u iloobin xilligaad aruurinays, muddada ee kugu qaadatay, sanawaadka ay kugu qaadatay, bilooyinka ay kugu qaadatay, waad ogaanaysaa. Kadib wallahi adaa isjeclaanaa ku dhahay, yacni kartiyaaba leedahay, maasha Allah tabaarakallah. Cid ku og ma, laakiin adaa is og. Muhiim ma ahan dadka biniaadamka inay ku ogaadaan inaa karti badan tahay, inaa firfircooni tahay, inaa maanta keed aa leedahay, aqli aa badan tahay. Muhiim, muhiim, muhiim ma ahan. Adiga is og waxaa tahay, adigaa og, khalaas, adigaa kugu filnaato. Horta qof biniaadam maanta inuu ku amaano ama inuu wax ku dhaho, waxaa kaaga fiican naftaada miraayada inaa hor istaagtid, adi is ammaantid. Abaayo macaanto, yaa waxa abaayadaas ay qabat adi waa qaban kartaa. Horta soo ma ogid? Alxamdulilah dheh. Number one, Ilaahay caafimaad oo ku sii, aqli garaadaa leedahay, qof weyn oo Ilaahay kaa dhigay, maamada gurigaa tahay, Ilaahay ku sharfay, karaamo Ilaahay ku siiyey. Marka inaad isliido oo waxba ma keedin kari oo biilkaliisii ilaahu yoomi Allah ka dhigo, waan cunayaa leh, musqushaa la geenayaa, yaa waxba ma kala jecli, waxaas dhan meel hala dhigo, ma garateen? Team Yoomi, waxaad sameysaan biilkaaga hadduu $5 yahay, Ilaahayo hadduu $3 yahay xitaa, ma aragte, isku dayaa ku dhahay 5000 shilin Soomaali inaa meel gelisid isku day. Yaa maanta hadaa 5000 meel dhigtid, beri 10,000 aa dhigaysaa, beri dambe 15,000 aa dhigaya, 20,000, nus dollar, $1, adig waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa. Beri waxaa arkayaa ku dhahay waxaas yar aa aruursaa ku dhahay, wallahi ganacsi inaan ku bilaawdid. Waa idinka soo sheekeeyay abaayad, yacni channelku ku jiraa gabar abaayo oo Yoomi qaadata, $1 sidaa meel u dhigaya, maxay dhahday? $50 ee ii naqatay. Anigana wixii aa aqaanay xirfadihii ayaan ku bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana alxamdulilah anaaba dad wax barbo, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayadaas waxay ka mid ahayd team Yoomi. Sidoo kale channelka gudaha ugal, adiga arag doona hadduu Alle idmo. Marka waxaa qurux badan ilaa Yoomi hadaa qaadatida ku dhawaa la faa'iidaystaa. Horta lacag, horta magaceed lacag ma qaadatido adi haadhe, Ilaah waa ku yaraata ku badnaata, horta soo lacag ma qaadatid, soo horta biil ma qaadatid. Yoomi ha ku ahaado ama bilo ku qaadee, soo horta biil ma qaadatid. Okay, meeshaas waxaa sameysaa $1 allaa ka dhiga, nus dollar allaa ka dhigaa kudha, isku jacburi guriga intaad habeyn kartid, intaa rafan kartid, maaragtay, rafaa ku dhaabaya macanto. Waxaad keedin kartidna keedi. Xitaa maanta haddaad awoodin dahab inaa gadatid, muhiim muhiim ma ahan. Waxaad sameysaa lacagtaada aruuri, aruuri, aruuri. Ilaa 300 haday ku gaarto, 100 haday ku gaarto, 200, 150. Horta 150 haday ku gaarto, dahabuu kuu goonayaa, khasaare ma qabtaa macaanto. Laakiin markaad aruurinin oo lugaha ii fidsatid, abaayo, yaa dhib qaba? Soo adi dhib ma qabtid. Laakiin markaad aqli leedahay oo keed aad samaysatay oo waxaaga aad keedsatay oo maanta cidba aa u sheegin, yaa sirtaada hoos aa ka wadatid aa ku dhahay, maasha Allah tabaarkala. Hadee taajirada adduunkaa tahay, soo isma ogid?
Laakiin waa iska soconaya, aniga waxba kalama jecli. Gurigeyga jadwal iima lahan, wixiyga budget ma lahan. Yaa waa cunaya, waa cabaya, waa soconaya, qorshe dhan ma lihi. Suuqadaan taga waa isku dhex yaacaya, wixii cash ku gadan kara cash waa ku gadaa, wixii kalena ii qoraan dhahaya. Intay ka dhacday bishii lacagta markay soo dhacdaba deena ku wada bixiyaa. Dee walaal macaan, sideed baad u nooshihiin? Dadkaas aan la hadlay sidee bay u noolyihiin? Waa mida aan la yaabanahay. Marka ma qurux badna. Deynta intaad iska ilaalin kartid iska ilaali. Lacagtaada biilka intaysan soo dhicin buug iyo qalin sameyso, budget sameyso. Yaa gurigaaga wax ku baxayo, noloshaada, waxaaga dhanaa ku dhahe soo koobaa ku dhahay. Wixii soo harana maho abaykeed geli, khasaare ma qabtid. Haddaad lacagta celin weysin, team biilkaa la hadlaya, lacag haddaa celin weysin waxaad sameysaan suuqa dahabka aada, dahab soo geli. Ilaa hal garaan alaa ka dhiga, dahab soo geli. Yaa waxaa jiro faraanti yaryaraa jiro oo riigmo le ah, kuwaas intaa soo gadatid ku dhahay, iyo koore yaryara adi waxaas iska jiray, intaa soo gadatid abaa meel geli. Beri waxaas yaryarka ah aruursay hayasina. Way jirtaa team dahab oo yacni garaamo yaryar yasayo oo ku dhahay garaamo waaweynaan rabnaa inaan gadano, oo lacagtaasna ay haynin. Kawaran? Marka waxaa sameysaa yaryariskaas hadaa soo gadatid maanta aruurisid leh, beri ayakaa garaamo weyn ku bedelin kartaa. Horta ma ogtahay, aqligaa loo baahan yahay gabdho, aqligiina ka socda. Dee dabaalaha iska dhigina. Abaayadan way igu cusubtahay, maasha Allah tabaarkala. Soo dhawo waa leeyahay xabiibti. Ilaahu $1 alaa ka dhiga, nus dollar alaa ka dhiga. Waxaa guriga isku habeen kartid isku habee, waxa kale meel geli. Waxaad sameysaa $5 markaa maanta loo siiyo, bax suuqa aad, qudaartaada, hilibkaaga, wax kuu daran dhan soo aruuriya ku dhahay. Berito $5 sooma qaadanaysid. Hilibkii haddii maanta oo yacni iyo qudaartii lacagtii kuuna qabaysa xitaa beri dhammaystir ka dhig. Wixii soo haro $2 alaa ka dhiga meel geli, $3 meel geli, $1 meel geli, $1.5 meel geli, nus dollar hadduu soo haro keed geli. Abaayo macaanto, maalin dhan waxaa sameysaa qudaarta, hilibka kusoo adeego. Berito markii loo siiyo yacni hilibkii wixii guriga markaas ka dhiman kusoo dhamaystiro. $3 xitaa kaaga hakaa baxdo ama $3.5, $2 ama $1.5 meel geli. Abaayo, waa samey kartaa, keed waa yeelan kartaa. Adigoo yacni yoomigaaga qaato oo shantaada doolar aa qaadato ayaa aqli isticmaali kartaa, wax meel waa geli kartaa, ma garate? Marka adaa loo baahan yahay. Teedi kale, shaqaaladay kuu joogtana dhaqaale ma jiro meeshaas, la socayaa, waad khasaareysaa. Marka dhaqaalaha ka fikir, hooyaa tahay, gurigaaga jadwalkiisa iyo budgetka iyo waxaaga dhan la soco. Qof walba oo hooyo ah gurigood nidaamka hala socdo, ceeb miya? Marka wax meel hala dhigto. Gabadha abaayana fikrada soo siisay, maasha Allah tabaarakallah, waa gabar dadaaleysaa kudhahay. Keep going kulahay xabiibti, sidaasaa qurux badan. Wax yarba allaa ka dhiga, meel geli, beri waxaas yar ayaa badanaya, ma garateen? Marka qof qore idinku haya male, qof idin dhowsa male, intaan bil ku keen ama beriyaashaas ku keen ama sanadaadkaas ku keen, cid ku dhoos male. Abaay macaanto, adaa xoolahaada iskale, tartiib u aruursaa ku dhahay, keed sameyso. Ceeb miya? Laakiin waa iska soconaya, keed ma lihi aniga, waxba ma kala jecli, yaa isku dhex yaacaan ahay. Maxaa ku saar ilmahayga yacni budget ma lahan oo gurigeyga budget ma lahan. Dee waa laga qurux badanya walaal macaan, walaal sidaan isku dhaama, ma garateen? Oo wax meel hala dhigto. Ani taasaa tala ahaan idin sii lahaa. Insha Allah inuu idin cajbin muuqaalku waa rajeynaya. Marka waa kaas, abaayadan commenti ayay soo bixisay. Commentigan anigan ra'yigayga, fikradeeda waan ka dhiibtay, waa kaasaa. Sidoo kale abaayadii ayadan talada aa soo siinayseen, qof walba iyo taladiis iyo ra'yigiis ayuu kasoo dhiibtay. 80% dumarka waxay dhaheen, 80 xitaa maahan, yacni 95% waan dhihi karaa, abaayo reerkaaga dhaqo. Yacni ninka haduu yacni intaas waqti uu ku gelinayo ama waxaasuu ku keenayo, weli uu ku jecel yahay, reerkaaga dheedheel ha iskaga duminin. Maasha Allah, qof walba isku ra'yi maahan, isku aqli maahan, isku garaad maahan. Waad mahadsantihiin. Abaayadan insha Allah taladiina inay qaadato waa rajeynaya. Qof walbana gurigiisa siduu ku dhaqami lahaa asigaa og, iyo qof walbana dhibaatada uu qabo iyo wuxuu caawinayaba asigaa og. Abaayo kale waxay dhahday, yacni inta lacag iyo waxaas la fiirinayo iyo cudurkuu keenin camal, Habeen hadduu baxo, habeen oo imaanayo, dee waa dhib camal. Marka hanti waxaas intaa fiirinaysid camal, yacni dhibaato iyo wax kale ku imaanin. Marka arsaaqad Ilaah ballan qaada camal ay dhahday, waa run. Marka baayo, qof walba iyo gurigiisa wuxuu kula macaamiloonayo asigaa garanayo. Marka baayan waxaa rajeynayaa iyada sida u fiican inay yacni ay ku dhaqanto insha Allah. Adigan taladaada kasoo dhiibatay, qof walbana isku raaci ma ahan. Marka qalbiyaal, wax meel hala dhigto. Maanta qofkaa guriga isla nooshiin, wejiga in laisku tutubo ama waxaas ma qurux badna. Waxaa fiican haddaa maanta wax ka cawanaysid, "Walaalo, waxaas waan kaa dhibsaday, iga daa." Adigana waxaa igu dhibsatay ii sheeg. Nidaam ayaa gurigaas lagu wada joogaya. Waxaagana adoo aruursanaya oo yacni bilaa stress, bilaa buuq, keed sameyso, wax aruurso. Qofka biniaadanka isla nooshiin xitaa ha aaminin, yacni ha isku dhiibin oo keed sameyso. Yacni maasha Allah, sidaas way qurux badan tahay. Maanta qof biniaadan adiga kula mid oo yacni maanta waa nin rag, adigana dumaraad tahay, wuxuu ku dheeryahay malahan. Hooyaa dhashay, adina hooyaa ku dhashay. Ilaahay wuu sharfay, wuu karaamiyey, adina Ilaahay wuu ku sharfay, wuu ku karaamiyey. Ilaahay xaq buu siiyey, adigana Ilaahay xaq buu ku siiyey. Yacni wuxuu ku dheeryahay maanta ma jirto soomaa. Laakiin wax meel dhiga baay macaanta, biilkaaga lagu siinayo kala farsameyso. Hadda waxaas aa aqoonin, biilkaagana uu yaryahay, xirfadan aad taqaanid shaqeyso, gurigaaga ku dhex shaqeyso. Qalbi, dukaan iyo shaqadiisa iyo rafaadkiisa maxaa ku gelinayo? Gurigaaga ku shaqeyso. Owlaadaada maxaa iskaga dayaceysaa? Gurigaaga ku shaqeyso. Hadda waa aragnay gabdhaha social media ka buuxo. Markii la furo social media, dhibaatada taalo waa aragteen. TikToka khaasatan, aaladaas aad iyo aad ayay waalan tahay horta. Wala aalada waalan ayaa buu bixiyba aniga. Marka waa aragteen waxa isdabayaaca, waxa qeylida, waxa buuqa, waxa alaab jijibinayo. Dee walaal macaan, ninka ha isku dhiibina. Adinkaa loo baahan yahay aqligiina inaad ka socotaan. Maxaa kuu soo haray maanta haddaa lagu furo ilmahaaga? Yacni dhaqaalo maanta sameyso intaa ninkaaga isla joogtaan. Beri haddaa kala tagtaan, ilmaha uu kugu biilo waayo, waxaa dhahdaa, "Abow, hortaada hor alla hortaada u soco, ilmahanamo anaa korsanaya, kuma soo gaaraan, adigana beri ha sheegan yaa." Marka laakiin markaa kala tagtaan oo waxba meel kuu oolin, TikTokaasa soo fadhiisanaysaa, dadkii masqaray kaa dhiganayaan, aday kugu qoslayaan, 2 beri adaa lagu wadwadaya. Taa maxay ma qurux badna soomaa? Taas ma kula wanaagsan tahay? Intaysan dhibkaas kugu dhicin, keed sameyso, wax meel dhigo. Ceeb miyaa baay macaanto? Wallaahi gabdhaha markaa arko waa yaabaa. Ilaahay ha u gargaaro qof walba oo dhibaataysan, laakiin waxaa wanaagsan inaa aqligaaga ka soctid oo wax meelaa dhigatid, keed samaysatid. Sidaas ayaa idin dhiilaa walaalahay quruxda badan. Insha Allah inaa fikirtaan, dadaashaana waa muhiim jiddan ah. Marka muuqaalkan like hala saaro, hala sii share gareeyo, subscribe-kana iga iloowin haddaa naga cusubtay, nagu soo biro. Waxyaabo badan aa naga faa'iidi doontaa insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin commentida quruxdan, waana muhiim jiddan ah. Sidoo kale gabadha Ifraax Khaliif, Ilaahay waxaan ugu baryayaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale cunug yaraa ka saqiirina, Ilaahay waxaa ugu dhigo saqiir aakhiri, Ilaahay ugu dhigo midka maalinta qiyaamo u shafeec qaado, Ilaahay ugu dhigo insha Allah. Bedel kheyr badanna Ilaaha siiyo. Walaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa ugu naxay. Marka caafimaad taam ayada Ilaahay siiyo. Ubad Ilaahay hadduu kuu qor waa dhaleysaaye. Muhiimada waxay tahay caafimaad taam Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allah. U duceynayna dhammaan insha Allah. Usoo duceeya tiimkeyga. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Waxaaba ani iga yaabka badan baa waxay tahay, wallaahi marmarka qaar waa yaabaa, waxaan dhahaa, ummadii maa waalatay? Ma Asma adigaa waalan? Maxaa qaldan? Wallaahi marmarka qaar waa yaabaa guys. Waxaan la yaabaa waxay tahay qof maanta oo xanuunsan aad soo booqanoosid, ama maanta qof qadar ku dhacday aad soo booqanoosid, kaamirada la dawadaa. Ani la yaabaa marmarka qaar. Ma aqaan intaa isku ra'inaan isku fikradnaan wallahi, laakiin ani waa yaabaa. Dee ceebayba ila tahayba, ani waxaas maba samey karteeda kale, xilliga maba igu soo dhaceysaba waxaas. Dad qaarada waxaa arkaysaa social media, TikToka ku arkay. Wallahi markaa arko waa yaabaa, marna waa qoslaa, marna yaab ay iga dhamaanayo. Waxaa arkaysaa qof dhan oonayo oo haddana kaamirad iska soo duubayo, soo post gareynaya. Qofaa waxay ku dhahaysaa hooyadaa dhimatay ama ayeedayaa dhimatay, way oonaysaa, waa lasoo dhigayaa. Wallaahi oo bilaa muuqaal waxaan arkay, subxaan Allah, Soomaalida viewska meesha xun oo ka galaya. Waxay kusoo qortay ayeedayaa dhimatay. Okay, meedkii sariirtuu saaran yahay, karfan cad Yacni ugu daboolan sariirtu saaran yahay, way soo duubtay, TikTok ay soo dhigtay. Subxaan Allah, markaan arkay wallaahi aad iyo aad ayaa ugu naxaa ku dhahay. Wallaahi Soomaalideen waxaa isleeyahay horta nuska nus maskaxdooda hadaa la baaro dad waawaalanaa laga helaa. Dharka way xirtaa mehe, maskax ahaan way u waalan yihiin, because damiirkaagaba kuma siinayo soomaa. Ani dadka qaar waa la yaabaa. Marka hadda dadkan Maleeshiya ku nool wallahi waa la yaabay. Waxaa arkaysaa qof dhan weyn, ilaah weyn waaxid eh, oo yacni isbitaal u socda oo haddana kaamirad wada. Haye, qofka wuu dhibaateysan yahay, wuu xanuunsan yahay, isbitaal uu joogaa ama wuu jiifaa, kaamiradii waa lasoo duubaya, waa lasoo dhigaya. Yacni views aa ku raadsatay, wanaag aa u sameysa ma jirto walaal macaan, views aa ku raadsatay. Wallaahi ma qurux badna. Aniga ka Asma ahaan maanta qof aa is aqaano ama saaxiibteeda ah ama qaraabo aanan yacni maanta isbitaal jooga ama isbitaal jiifta, waan aaday, waan soo salaamay, khalaas. Maxaan kaamiraya wax ugu dawadayaa? Gurigeyga shaqadiis iyo waxaas routiinkaas aa gashtaaba igu filan views. Ilaahu 100 qof ha i fiirsatay, kaas views aa buu aqaanaaba ani. Dadka qaar ma aqaan, laakiin briskia meel xun ka gala isleedaa. Wallah oo bilah, gabadhan hadda abaayo Ifraax qof walba wuu aaday oo Maleeshiya ku nool, qof walban aaday. Wallahi video loob iska dawadaaba. Waa kaasaa Ifraax ilmihii way kasoo saqiireen, waa kaasaa ayadii gabadhii oo jiifta isbitaal taala. Wallahi waa la yaabaa, ma qurux badna dee, sharaftaada xitaa uma fiicna. Marka dadka Maleeshiya jooga wallah waa la yaabay, qof ay soo dhaweynayaan kaamiradiyaa la dawada, casuumadaa la sameynaya kaamiradiyaa la dawada. Ani horta waxaas maba xasuusan karin, ninba dabeecad ma laho. Routine haddaan rabo maanta inaa idin duubo, like soo qaad, jikadii ku jira, cuntadii ayaa sameynaya, kaamirada maanta dhan ma hayn karo horta walaalayaal, oo ninba dabeecad ma laho. Qeyb haddaan duubo stop aan dhahayaa, okay, stop ma dhahay, qeybta kale duub anoo dhahayo waxaaba arkaaba anoo cuntadii sameeyay. Marmarka qaar waa mida kaliya aa la yaabay. Okay, anoo karinooyo haddaa duubay, meeshii aa ku gurayay maba ku jirta muuqaalka, ka sheekeeya. Marka dadka qaar waa la yaabaa, waa la yaabaa cuntada markaa sameeyo, yacni natiijadeed siday kusoo baxday, yacni bilaaw waa soo waday, dhamaadka in la arka ma qurux badno. Ani waxaaba is arkaabo intaa gurtay, cunay, caloosha aa geliyay, khalaas, waaba sii socdaa. Video markaa edit gareynaa laba igu soo dhacaa, markaasaa dhahaa ka soco saaxiib macaan, maanta dhan yaa kaamiro wadwadi karo. Ma aqaan ani maskaxdeeda way yartaaba sidaa isleeyahay. Marka kaamirada dadka wadwadaya way iga dulqaad badan yihiin, ma garanayo, wallah waa la yaabay. Marka ma qurux badna maanta hadaa aadaysid tacsiye maanta ay dhacday inaad soo duubtid ama qof isbitaal ku jiraa, waa laga qurux badan yahay. Marka wax wanaagsan ma ahan. Marka dadka Maleeshiya jooga wallahi dadka waxaa isla yaaba aniga ugu kaamirada badan, ugu viewska badan, yacni dad views waa ku raadinaya haddii la dhaho, waa dadka kaalinta koowaad galay sidaa isleeyahay, because ma qurux badna. Qof walba xanuunsan waa la booqanaya, kaamiradii qof walba laga dawataa, wax fiican maahan. Marka waa kaasa walaalihii qaaligan jeclay, ra'yigayaa ka dhiibtay, wax wanaagsan maana. Abaayadaasna waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taamaa siiyo, inta ayada lamidkaana Ilaahay ha caafiyo. Waa kaas muuqaalka. Marka intaan haddaa ila soo gaarteen aad iyo aad ayaa umahadsantiin walaalay qaaligan jeclahay. Like-ta iyo iloobina, sidoo kale sii share gareeya, commentiyadii quruxda badan iyo fikradiina kasoo dhiibta meesha xura utiina idin dhahay. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclahay, hadaa nagu cusubteen nagu soo biir, subscribe-kan hanaga iloobin, dhacdhac ku siiya, sii share gareeya, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan. Soo dhawaada idin dhahay. Muuqaalka xinta kulmayn waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo, fi amaanillah, hableeya quruxda badan.